صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Magaalada Boorama xalay fiidkii ka da'ay roob laxaad leh, kaasi oo sababay khasaare kooban oo hantiyeed. Roobkani ayaa da'ayay muddo ku siman hal saaca. Maayarka degmada Boorama ayaa waxa uu saaka kormeero kala duwan kusoo maray goobihii ay khasaaruhu kasoo gaadheen kii ka da'ay magaalada Boorama habeenkii xalay. Intaasi kadib, maayarka degmada Boorama Saleybaan Xasan Xaddi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey tirada khasaaraha uu geystay roobkaasi, waxaana uu yidhi:
Maqlayseenoo Hargeysa dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyey, haddana waa nimcad Ilaahayna siiyey, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Boorama xalay roob fiican baa ka daayey, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Qashinkana waxaan leenahay 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya, haddaan idinku celinayna. Labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina waa nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugnoo badanayaa, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha, waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagalay ha keenaan, goorta loogu talagalayna ha soo dhigaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leyr tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo, goob aanan ku habboonayna in la geeyo maaha. Xadhkaha biitooyada waddooyinka aan banayna anaga ku nidhaha laga fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado, taana waxaan leeyahay walaalayaal ha laga howlgalo. Iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, waddooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen, dadka gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda. Waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horreysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd.
Ka mid ah dadweynaha ku dhaqan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Boorama ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee Boorama, kuwaasi oo ku eedeeyey goobihii ay biyuhu mari jireen in ay dad gaar ah u xidheen, kuwaasi oo sababay in biyahaasina ay soo galaan guryahooga.
Inoon biyoyoga way arkayaan iyo wadooyinka xidhan, taasoo biyoyowgaas dhib badan nagu hayaan, taasay wadooyinkii kolka hore dawladdu furtay iminkaa shicibku xidhay. Markay shicibku xidheenna xoog isticmaaleen, annaga cid wax noo odhan kartaa ma jirta yidhahan. Markaasay wadooyinka nagula xidhan, waa inaga arkay daadku siduu noo qaadayo. Dee markaa dawladda iyo anagu shicibkaba waxaan ka codsanaynaa in wado walba daadkiisa la siiyo. Ilaahay baana nimcadda keena. Waanad arkaysiin ardayaday naga qaadaan, fii bay noo soo doonaan, dhiirda aan dhexnaalin iyo galaalka ubadka ku gurmayaan waad arkaysiin. Taa waxaa naga daran lahayn baa shalay daadkaa noo sakhree. Marka daadadkii la isku wala keeno ee waxaa wadaa la soo xidhay, dee annagu dhib nagu hayaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan nidhi walaal, dadkiina TV-ga duubaya, waxaan iga codsanaynaa inaad dowladdii marka hore ballan qaaday ee jidka furtay, maantana ay jidkii naga furtay. Biyihii waa la wada ceshay, islaan walba markeedi way xidhatay. Marka waxaa la rabaa in jidkana loo furo, jidkana loo furo. Intaa kale intaasaan codsanayna anagu. Xoogna waa la isticmaalay, nin walba laaluush buu bixiyey, dowladda laaluush baa qaatay noqday dowladda laftarkeedu. Taasa ku dara waa fadeexad, weli waa fadeexadeynayna. Dowladda laaluush qaadatay, laaluush qaadatay, hanalaga daayo, hanalaga daayo. Ilaahay inta ka baqaan dadka dhanaga jeheeyaan bas. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo biyuhu si kolkii horeba biyo ay waddooyin naga samaysteen oy aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqallada hoostooda noo marayaan, oo aqalladu nagu kabiceen, iyo haddana muul baa biyaha lagu soo weeciyaana naga dhigtay, oo roobkii ramxaddii Ilaahay lisay biyaheegiiba halkan inoo soo wada mariyey. Yaa kolkaa dawladdu hadday wax qabanayso, waxqabadkeega han aragno.
Geesta kale, maayarka degmada Boorama Saleybaan Xasan Xaddi oo wax ka weydiinay cabashadaasi ayaa waxa uu ku jawaabay:
La caban oo dee biyuhu wataan ka hadlaynaba khatarteeda ha laga taxadiraan leenahay. Biyuhuna miisaan bay lahaayeen, drainage-yada magaalada iyo ismay lahayn roobka da'ay, waayo 30 minutes wax ka yar ayaa roob miisaanli ku da'ay. Way imanaysaa oo qofka gurigiisa biyo galeen wuu imanayaa, laakiin taasi dee tuu shacbi iyo lagaga cabanaya maaha, xukuumad lagaga cabanaya ama mas-uuliyiin lagaga cabanaya, waa nimcad Ilaahay keenay oo nusqaamaha ay leedahay bay ka mid tahay wixiise.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.